Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo naga hadlayno wixii u qabsamay maamulka degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa marti inooga ah barnaamijka gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho, mudane Cusmaan Muxudiin. Gudoomiye, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan dhowahay TV qaranka, Yaxya Cali Faarax, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, gudoomiye. Su-aasha ugu horeysan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay maamulka aad degmada aad gudoomiyaha ka tahay ee degmada Cabdilcasiis, hawsha xilligii aad la wareegtay goormay ahayd?
2014-ka xilliga aan la wareegnay maamulka degmada Cabdilcasiis, xilligaas oo aan kala wareegay maamulkii aan iga horeeyay. Marka taariikhdu waxay ahayd xilligaas bay ahayd.
Okay, sanadkii hore bishii afraad.
Ay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, gudoomiye. Hawsha aad la wareegtay maamulka, maamul kaa horreeyay ayaa shaqada soo waday oo heerka adigu aad kala wareegeysay soo gaarsiiyey. Markii aad la wareegeysay, qaab caynkee ayay ahayd degmadu? Maxaa horumar ka jiray? Maxaa qabsoomay? Halkeese kala qabsatay adigu?
Kolleyto markaan maamulka la wareegeynay, maamul baa shaqeynay. Waa u mahad celinaynaa maamulkaas laftooda, wax bay qabteen. Ma rabno ma inaan dhahno waxaa waaye maamulka waxba ma qaban, ileen anigu meel cidla waxba kale ma wareegin, wax baan la wareegnay. Maamulkii aan la wareegnayna dabcan way jiri kartaa in waxna ka dhinaayeen oo wax badan ay qabyo ahaayeen. Innagu waxaan go'aansanay intii amba wixii markaa jiray inaan wax ku darno oo aan tallaabo qaadno. Dabcan waa dareemi kartaa waddan in badan soo burbursanaa oo soo kabanayo oo dowladnimo usoo kabanaya, haddana dowladda hoose ay ahaaday meelaha burburka si aadka u saameeyey. Degmooyinku waxay ahaayeen xarumihii ummadda laga abaabuli jiray, laakiin dhowr iyo 20 sano lasoo dhaafay way waayeen. Annagu waxaan la wareegnay howl bilaaw ah oo aad iyo aad u fiican baan la wareegnay. Annaguna waxaan markaas go'aansanay inaan hawshaas iyada ah aan sii wadno oo aan tallaabo qaadno.
Waa tahay, degmadu degmo aad u ballaaran waaye. Dadka ku daawanaya ee Soomaaliyeed ee aan degmada aqoon u lahayn, maxaad sharaxaad ugu bixin kartaa degmada?
Degmada Cabdilcasiis waxaa moodaa ummadda Soomaaliyeed meel kastii jooga inay aad iyo aad u garanayaan, sababtoo ah waxaa weeyaan degmo oo bulsho waaye. Waa degmo dadka degan keliya ayaan ku filnayn, dad ka baxsan ay yimaadaan. Waxaa ku yaala meelo caan ah oo qof kastoo Muqdisho yimaado oo ku qasbay inuu soo booqdo, sida xeebtii Liido, stadiumkii, laba waxaa weeyaan kii oo kubadda koleyga, kii kubadda cagta intaba, oo Wiish iyo Banaadir labaduba waxa ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u sarreeya ay ka socdaan. Degmada Cabdilcasiis waxay ku taallaa dhanka bari ee magaalada Muqdisho. Waxay leedahay xeebta ugu dheer ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxay leedahay xarumo caalami ah sida dekedii hore duqda ahayd, kawaankii gowraca, iskuulkii Cabdilcasiis, masaajidka Cabdilcasiis oo caanka ah oo taariikhda soo jireenka ahaa oo ka yimaaday taariikh aad iyo aad u fog oo la dhihi karo xilligii Cuthmaaniyiintii ay adduunkan awooddooda ka jirtay ayagaa dhisay, oo haddana ay dib u dayactireen dowladda oo Turkiga. Haddana waxaa ku soo biiray inay kusoo biiraan safaarado cusub sida safaaradda Turkiga oo hadda dhismeeda uu marayo heer gabagaba ah. Marka Cabdilcasiis waxaa ku yaala baarar aad iyo aad u wacanaa ku yaala. Hore waxaa u aali jira baarar caanaha ku aali jira sidii 54 oo kale aan ka xusi karnaa. Waxay ahaaday degmada degmo oo taariikhi waaye. Qof kastoo Soomaaliya oo dalkan ama caasimad Muqdisho yaqaanana degmada Cabdilcasiis aad ba u yaqaanaa.
Waa tahay, gudoomiye, markii aad shaqada la wareegeysay sanadkii lasoo dhaafay bishii afraad, runtii degmada sidaad sheegtay mashaariicaa socotay, horumarinaa socotay, inkastoo waxay dhimanaayeen waxna aad dhamaystirteen. Wixii markaasi socday ee aad la wareegteen ee aad dhamaystirteen, maxaad nooga sheegi kartaa?
Runtii dhinaca mashaariicda markaan idhaahdo degmada Cabdilcasiis, horta maamul markaad adi aad kusoo biirto waxaad ku qasbantahay inaad marka hore sameyso strategy plan wax la samayso. Innaga waxaan sameynay strategy plan oo dhinacyo badan taabanaya, inaan marka u horeyso amniga wax ka qabano, nadaafadda wax ka qabano, caafimaadka, waxbarashada, serviceka ay u baahan tahay ummadda ku nool deegaankaas. Inaan marka hore waxaan u sameynay plan aan u sameynay. Planka u sameynay waxaan u sameynay inaan ka dhigno Saddex saddex bil. Wuxuu maadaama ay bilow yihiin, waxay u baahan yihiin soo kabashana loo baahan yahay, waxaa in istiraatiijiya la sameeyo. Istiraatiijiyada wareysa sameyna, waxaan diiradda saarnay sidii kow horta amnigii loo xaqiijin lahaa amniga degmada Cabdicasiis. Waxaan Ilaahay mahadiis uga mahad celinaynaa ay ahayd degmo aad iyo aad amnigeedu u fiican yahay, gobolka Banaadirna ay ka mid tahay degmooyinka ugu nabdoon. Taas ay suurtageliyeen ciidamada amniga oo kaashanaya bulshada reer Cabdicasiis oo is haysta. Soomaalida waxay tiraa gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Annagu ma ahayn dad oo khilaaf ka dhexeeyo. Reer Cabdicasiis waa dad xadaariyin ah, maadaama ay xeebaha jiraan. Dadka xeebaha adduunka waxaa weeyaan, dadka ilbaxnimada ku soo waa dadka xeebaha degan. Waa dad oo noloshooda 70% ay ku tiirsan tahay xeebta. Sidaa darteed iyagu waxay u baahan yihiin in nabad helaan. Nabaddii marka sidee lagu helaya? Marka nabadda waxay u baahan tahay hay'adaha amniga oo sharciga ah iyo inay isla shaqeeyaan bulshada deegaanka ku nool. Hay'adihii amniga ahay iyo bulshadii ayaa waxay gaareen go'aan ah inay ka horta amniga la sugo. Alxamdulillah, ku guuleysanay degmada Cabdicasiis. Waxaan u maleeyaa bishii tobanaad noo socota inay jawigeedu aad iyo aad u degan yahay. Waa degmo ay yimaadaan marka gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle, ayagoo u imaanaya xeebtaas ummadda Soomaalida ka dhexeeda inay ku damaashaadaan, ku dalxiisaan. Waxaa kaloo imaaday ciyaarihii baa ka socda, sida horyaalkiyaa ka socda, ciyaarihii fuustalkaa ka socda, basketballka, qaybi kala duwan ciyaarihii baa ka socda. Marka amniga markaan ku guuleysanay oon aragnay amnigii, inaan amnigu keliya ma aha, waxyaaba amniga la suga waxaa ka mid ah xataa dembiyada madaniga ah xataa waa la falgalna annaga. Ma inaan ku samey keliya in hal cadow keliya ma jiro, cadowgu waa badan yahay. Amniga dad badanaa waxaa jira dad oo aan nimankaan nabadiidkan shaqa ku lahayn oo amniga dhib ku caqabad ku hajira. Sida xeebta marka la yimaado kale, waxaa dhici jirtay in waxyaaba oo aan aadaabta ku fiicnayn lagu sameeyo. Waxyaaba aan ku hortagnay ka mid ah dhalinyarada oo midiyada qaataan oo dadka moobeelada wataan inta hoosta ka galaan ka qaataan. Waxyaaba aan la dagaalnay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan la dagaalnay in kuwa wax dafa ee la carara ayagoo tiim ah. Waxaa mid waxyaabaha aan la dagaalnay ka mid ahaa ayaga laftooda gabdhaha inaan dhahnay waxyaabaha oo soo jiidashada keenayo raggu inay xataa anshaxa ah.
Anshaxa.
Waa waxyaabaha ka hortagnay. Waxyaaba marka waxaan sameynay dhalinyaro oo 100 gaaraysa oo aan ka soo kala xulnay waaxaha degmadu. Waxay u qaybsantahay afar waax: waaxda koowaad, waaxda labaad, waaxda saddexaad, waaxda afraad. Wax kasta waxaan ka soo qaadanay 25 qof oo dhalinyaro ah oo qofka uu sareeyo 25 sano jir yahay ilaa iyo 20 jir ama 18 jir. Dhalinyaradaas marka waxaan seminaaraan u sameynay, waxaan u qabanay marka waxay la seminaar la galeen marka booliiskii iyo nabad sugidii. Ille waxaa la rabaa qofka markuu arko isagu waa qof madaniya in uu helo cid uu markaas uu gaarsiiyo waxa waaye xogti. Marka waxaan u sameynay marka contact xiriir ah booliiskii iyo nabad sugidii iyo bulshadii deegaanka inay shaqeeyaan. Marka 100kii dhalinyarada ahaa waxaan u isticmaalnay xaafadaha waxyaabaha ku soo kordho kale inay ay soo xuraamiyaan. Masalan, cid baa soo degta xaafadan, lama yaqaano ciddi baa loo tegaa ama dariskaa loo diraa, waa la soo ogaana ciddan maxaad aheedeen, xaggee ka timideen, yaa idin yaqaana. Haddii ayagu ay soo xali waayaan, waxay u soo gudbiyaan degmadii. Degmadii markaas waxay u gudbinaysaa booliiskii nabad sugidda. Qofkii waxaa la soo ogaana marka wuxuu uu yahay. Waxyaabaa aan ku guuleysanay ka mid ahayd. Marka amnigii waa isla jaan qaaday reer Cabdicasiis. Markaan amnigii aan isdhahan marka boqolkii alxamdulilahi heeraad ka gaarteen, waxaan ka fikirnay dhallinyaradan yararka oo soo koraya oo u baahan in qalbigooda la bedelo. Iskoolaad waxay leedahay Cabdicasiis laba iskool, labada iskoolna way deensanaayeen. Labada iskool Ilaahay mahadiis waxaan cid aan kaashanaa helnay. Labada iskool dibaa loo dayactiray. Waxaan ahnay marka ardadii si lacag la'aana ilmihii ha lagu soo xareeyo. Alxamdulilah, maanta 1400 iyo tiro ayaa maanta Cabdicasiis iskool u hireysatay.
Labada iskool.
Labada iskool oon xilligii hore Cabdicasiis aan tegaynay, hal atenda waxaa ku taalay meel oo Iskoolka Cabdicasiis iyo laba qol Oo bursanaa, sideed qol baan ku daray.
Oo burbursanaa.
Iskoolkii 11-kii Janaayo waxaa waaye waaba dudunsanaa, qaxooti baa deganaa. Haddana waa iskool oo casri ah oo computerized ah oo qaab casri ah u dhisan. Marka way shaqeynayaan labada iskool. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa ah oo asna dowladda Turkiga walaa naga caawiyaan, iyadoo ay dhiseen iskoolkii badda, isaguna hadda shaqeeya oo heer fiican oo wuxuu soo saaray arday quality ah oo cilmigii badda la barayo soo saaraya isaguna. Marka dhankii waxbarashadii waxaan kaloo marka markii amnigii iyo waxbarashadii haddana kasoo tallaabnay, waxaan haddana usoo jeesanay nadaafadda. Nadaafaddii degmada Cabdilcasiis oo eeday markaas nadaafadeedu ayaan ahayn sidii la rabay. Kow waxaan bilownay wax alle waxay jidcadda ku yaalay horta kow inaan jay saarno, laamiyadiina la nadiifiyo, oon ka ilaalinay Cabdicasiis meel ay uu qashin yaallo. Qashinka marka waxaan u kala qaadnay laba qayb. Qayb waxaan ka dhignay inaan waxaan u sameynay barar ama rugag haaman yaaliin, haamankaas lagu shubayo, laga qaadayo 24 saacba waa laga qaadaa, 24 saac waa laga qaadaa. Waxaa naga caawiyaan hay-adda waxaa waaye qaybta shaqada ku leh gobolka Banaadir nadaafadda. Marka agaasigaas aad uu nala shaqeey. Qaybta kale waxay tahay qaybta xaafadihii. Xaafadihii waxaan u sameynay company nadaafadda ka qaada oo guryaha ka qaada, xaafadaha ka qaada, khidmo yaroo bisha ka qaadaya. Marka cid kastaba gurigeeda ayaa looga qaadaa nadaafadda. Marka meelaha publicana waxaan u sameynay in loo waxa waaye si guud looga qaado oo gobolka Banaadir oo la kaashanayno oo barnaamij aan ku guuleysanay.
Waa tahay, dhinaca nadaafadda waaye. Dhinaca horumarinta mashaariicda maxaa degmada u qabsoomay ilaa hadda?
Dhinaca horumarinta mashaariicda waxyaaba aan ku faani karnay kamid tahay, waxyaaba aan ku faani karno waxaa kamid ah degmada Cabdicasiis waxyaaba hadda aan ku sheego kamid ah iskoolaadka kamid ah. Waxaa kamid ah laba xarun caafimaad oo hooyada dhallaanka ah oo aan hore u jirin oon dib hadda la dhisay oo labadoodina hadda shaqeeyaan. Xarun kamid mar rabto waxay fureed 2 bil, waxay sheegtay 350 haween inay ku dhashay 2 bil gudahood. Waxyaabaha kaloo mashaariicda oo fusha waxaa kamid ah xarumihii waaxaha oo xilligan imaanaynay waaxdii ugu horeysa xariga laga jaro. Afarta waax maantay hal waaxoo hadda dhismaheeda socda mooyaane, saddexda kale way shaqeeyaan, wayna dhisan yihiin, way qalabaysan yihiin. Waxaa lagu shaqeeyaa bulshada lagu shaqeeyaa. Subax kasta waxaa ka soo baxa waxqabadka waaxda nooc kastoo aada, amniga ha noqoto, waxbarashada ha noqoto, caafimaadka ha noqoto, nadaafad ha noqoto, iyadoo documentary ka soo baxa. Mid kastana waxaan ka dhignay inuu computerized noqdaan ka shaqeyno, wax kasta ay noqdaan teknolojiya la isticmaalo oo warqad waxa gacantii lagu qoraa iyo computer tabka iyo waa laga gudbo. Marka waxaan leenahay welina way socdaan. Waxaa kaloo aan ku guuleysanay 7 kilomitr oo jidcadayaal ah inaan saarnay jay waddooyinkaas oo maantay aad iyo aad u qurux badan oo markaad aragtidba kolleyta waxaa weeyaan waxaa laami u baahan mooyaane, waxa ka dhiman oo laamiga in la saaro bis. Inta kale waxaa weeye waa dayactir fiican baa lagu sameeyey, aad iyo aad u nidaamsan. Cabdicasiis marka hadda waddooyinkeeda waxaan dhihi karnaa 80% oo ku guuleysan. Waxa harsan waxaa weeyaan waa meel yaroo Turkiya oo mooyaane oo aydan u baahan waddooyinkeeda nashqad iyo u baahan in gobolka Banaadir iyo process la marsiyo u baahan. Taas ayadana waa la gaari doonaa mustaqbalka dhow. Cabdicasiis marka waa degmo oo xadaari ah, waa degmo oo dalxiis ah, waa degmo ay degan yihiin marka bulshada degan laba qaybood: qayb oo noloshoodu ay aada u sarreyso iyo qayb oo noloshooda hooseyso. Marka labadaas qaybood marka waxaa moodaa marka dad isjecel yihiin. Waxaa ka dareemaysaa dadka dhaqaalaha haysta markaan ugu yeerno dhibaatada ka jirta degmada iyo dadka baahida u qaba oo in la taakulay u baahan, aad iyo aad ay isu taakulayaan. Taas ayaan dhihi karnaa waa ta amniga ku gaarnay, horumarkana ku gaarnay.
Waa tahay, Marka laga soo tago wadooyinkii iyo maaragtay MCHyadii iyo meelo kale ayaa jira degmada Cabdilcasiis ku yaalla oo ka mid yahay kawaankii xoolo-qalka, kii malaayga. Hawshoodu ma shaqeeyaan ayaka? Maxaase ilaa hadda ka qabsoomay?
Kawaanka xoolo qalka, kawaanka gowraca la yidhaah ee degmada Cabdilcasiis waa kawaanka ugu weyn ee gobolka Banaadir oo xoolaha lagu qalo, geelii, arigii, lo'dii intaba lagu qalaa.
Gowraca.
Kawaanka waxaa maalgashaday niman ganacsato oo Soomaaliyeed. Waxayna rabaan hadda qaabka ay u wadaan waa qaab aan ku qanacsanahay. Waxaan is leeyahay waxay u socdaan inuu noqdo kawaan casri ah oo qalliinka gudaha iyo dibadda intaba lagu sameeyo. Gobolka Banaadirna wuu ku taageeray, wuxuuna amar ku bixiyey inaan meel kale xoolo lagu qali karin oo aan ahayn kawaan bari. Kawaan oo international ah oo caalami waa kawaan bari. Kawaanku hadda wuu shaqeeyaa. Shaqadu mar kastaba habacsanaan waa iska jiri kartaa, laakiin waxa waaye startinkiisa, bilowgiisa aad u fiican yahay. Mar dhow waxay ii sheegeen niman ganacsada ah inay rabaan inay ka dhigaan kawaan oo ay qalabeeyaan oo ay dhismo cusub iyo qalab cusub ay ku sameeyaan.
Waa tahay, degmadu waxyaaba badan ayay martigelisay oo ay ka mid yihiin, sidaan la socdo, tartankii kubadda cagta ee dhalinyarada degmooyinka gobolka Banaadir. Maxaa kale oo degmada u qabsoomay oo ay martigelisay degmada?
Degmada waxay martigelisay shirar caalami ah. Waxaa ku yaalla, sida ogtaaba, hoteelo oo aad iyo aad loogu shiro. Cabdicasiis marka waxaabay martigelisay marka lasoo koobo aad ay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed oo Banaadir Xamar timaadaba Cabdicasiis inay yimaadaan waajib waa. Baarar iyo hoteelo oo lagu kafeeyo oo laga cunteeyo oo aad iyo aad u wacan ayaa ku yaalla Cabdicasiis. Waxaa hadda socda horyaalkii kubadda cagta ee heer qaran ayaa hadda socda ilaa iyo bisha lixaad, bisha tobnaad u soconaya insha Allahu tacaala. Wuxuuna u socdaa qaab aad iyo aad u fiican. Markaad tagto Stadio Conis, Banaadir Stadium, ex Conis, Stadio Conis la dhihi jiray, ciyaaraha hadda ka socda markaad aragtid xamaasadda iyo isdhexgalka bulshada oo ka jira, waxaa weeyaan 17-ka degmo ayaa la isaga imaanaya, sooma? Koox kastana waxaa la socda taageeradeeda. Meeshaasoo cid kasta timaado ayuu ciyaarihii ka dhacaan, si amni lagu imaado, si amni looga tago. Iyada lafteeda waxaa dareemaysaa inay martigelin aad u fiican tahay. Ilah baan uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jira hadda waxaa bilaaba raba asna kolaygii oo haddana weeshadna ka bilaaba raba. Weliba waxaa laga yaabaa inuu bilowdo goor habeen ah iyo maalin intaba. Bas waa la casriyey garoonadii, dib waa loo dayactiray. Habeenkiina waa lagu ciyaaraya, maalintina waa lagu ciyaaraya. Mar haddaa aad aragto marka in maalintiina habeenkiina la ciyaarayo iyo Xamar sidii ahaan jirtay, Cabdicasiis waxaad dareemaysaa inay tahay isbeddel weyn oo ka jiro, ay martigelinteeda ay dhinac kastaba ku habboon tahay.
Waa tahay, bulshada iyo adinka wada shaqeyn cankee la ayaa ka dhexaysa?
Absolutely, bulshada annaga wada shaqeyn 100% naga dhexaysa. Haddaan wada shaqeyn jiri lahayn ma la gaarin lahayn heerarka la gaaro. Annaga waxaan ba aaminsanahay amniga 80% bulshada qabataba wax kastoo la qabanayo, sababtoo haddii waaxda iyo tabeelaha iyo deriska iyo laanta hadday isla shaqaynin, maamulkiisa wax ma qaban karo iyo booliiska nabadsuud ma qaban karaan. Marka annaga xogta waxaan ka helnaa waa deriska. Cabdicasiis waxay ku guulaysta waxaa ka mid ah haddaad guri ka kiraysto soo degto, intaan hay'adaha amniga laayamaha amniga ku imaanin, waxaa ku imaanaya cidda derisku lahaa. Deris baa ila soo noqotay, ma shar baa i wadaa mase khayr i wadaa? Waa la weydiinaya su'aashaas. Su'aashaas markii la weydiiyo waxaa ka soo baxaysa marka qofkii hadduu wanaagsanaa inuu sheego, qofka xumaana asaama sii jooginba. Marka annaga iyo bulshada waxaa naga dhexeeya wada shaqayn aad iyo aad u wacan.
Waa tahay gudoomiye, maxaa mashaariic hadda idin socda oo horumarina oo degmada ka socda oo dib u dayactir lagu sameynaya? Maxaase heer gabagaba ah maraya?
Hadda waxaa socda waaxda saddexaad ee gaarida ayaa dhismihiisa socda, meel fiican buu marayaa, gabagabuu marayaa. Waxaa kaloo socda iskool cusub oon hadda dhisayno isagana oo asna laga dhisayo waaxda General Nero oo ku taalo cirifka bari ee Kawaan Bari sukadiisa. Waxa weeyaan waa iskuul cusub, dugsi hoose dhexaan rabnaa inaan ayaguna carruurta aan waxbarashada lacaga ku aan haysan lacag iskaga bixiyaan Oon awoodda lahayn inay wax ka bartaan. Haddii dadku wax bartaan oo tacliinta iyo aqoonta la aado, waxaa imaanaya in nabadda la wada ilaaliyo, in horumarka la ilaaliyo, in dowladnimada la jeclaado. Sidaa darteed marka dadku waxay u baahan yihiin in ruuxda laga soo dhiso, in laga soo dhiso caqliyadda oo cilmiga u baahan laga soo dhiso. Marka sidaa darteed aniga maamulkaygu waxaan go'aansanay ilmaha yaryarka ah oo aan awood u lahayn inay waxbarasho lacag iska bixiyaan waalidkooda, inaan u helno iskoolaad aan lacag ahayn. Xataa iskoolaadka Cabdicasiis, laba iskoolaad shaqaynaysa, buwaagta, qalmaanta, uniformka waa laga bixiyaa, ayago xataa ma iska bixiyaan, ma bixi karaanba. Warkaasna war ma aha aniga aan TV ka sheegaye, waa war saxa. Ciddi rabta way soo kontroli kartaa, waa la imaan karaa, waa la weydii karaa, yaa idinka bixiyaa la dhihi karaa. Marka alxamdulilah, waa guul Ilahay aan uga mahad celinayna insha Allahu tacaala. Arrintaasna ma aha arrin annagoo aan go'aansanay, waa arrin ka imaada madaxda qaranka, madaxweynaha ugu sarreeya, gobernatoraha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho. Awaamir kor ka imaado way hoos soo daadigtay. Hoos markii lasoo dhisana kor way dhismaysaa.
Waa tahay. Dadka degmada Cabdilcasiis, ma jiraan wax wacyigelin u samaysaan ama seminaaro ama tababaro aad u qabataan si ay u noqoto maaragtay degmo dhan kasta ka dhamaystiran?
Innagu waxaan nahay degmadii ugu horreysay ee seminaar ka qabatay gobolka Banaadir. Degmadii intay is abaabushay aqoon-yahanada degmada waxay dad aqoon-yahanina ayaga in lagala soo baxay waxay ku xiran tahay maamulka ay isku fahmaan. Innagaa dhana aqoontiina dadka wax ugu sheega, rag aqoon-yahanina soo saarnay, waa soo diyaarinay, iyagabaa bulshada seminaar u qabtay. Seminaarkaas waa seminaarka ugu horreeyay ee ay qabatay degmada Cabdicasiis. Wax badanana ka faa'iidnay.
Yaa loo qabtay?
Waxaa loo qabtay, kow waxaan u qabanaa maamulka, guddoomiye ilaa iyo heer iyo deris. Waxaa waaye musalsal waaye, waa maamulka wuxuu ugu sarreeya guddoomiyaha, deriskaan ugu hooseeya, intaas isku xiran yihiin: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenada, xogeyntii, waaxihii, ururka haweenkii, dhalinyaradii, isboortigii, qaybihii kala duwan bulshadii, waxaa waaye laamihii, waxaa waaye dariseyntii. Waa ka marka intaasoo dhan seminaar ayaan u sameynay. Waxaan u sameynay seminaar marka qaabkii howlaha u qabanaa waa kala duwan seminaar. Marka mar maamul wanaagga u sameynaynaa, mar waxaan u sameynaa qaabka wax loo hogaamiyo, mar waxaan u sameynaa qaabka xogaha loo aruuriyo, mar waxaan u sameynaa qaabka dariseynta waxaa waaye isula falgalayaan. 50-ka qoysba qof waxaa mas'uul ka ah, 10-ka qoys qofaa mas'uul ka ah, shan meeloodoo min 10 ah waa 50 soo maa, hal qofaa mas'uul ka ah. Qofkaasu waxaa ka sarreeya laan. Laanta xogta markuu soo gaarsiiyo, laanta waxay soo gaarsiinaysaa waaxda. Waaxda markay soo gaarsiiso waxay kala aadaysaa markaas ciddii markaas ay qusayso, ma amniga, ma waxaa waaye arrimaha bulshada, ma xoghaynta, ma guddoomiyaha, markaas bay saas ku imaanaysaa. Marka qaab dhisan oo marka u horeydaba waxaan ka bilownaba maamulka dhisitaankiisa, hawshaana ka bilownaba. Maamulka inuu dhismo haykalkii degmada ay lahayd oo structure-aan xafiiskana waa ku dhegan yahay oo waa ka arki kartaan. Xataa waaxaha gaara ugu dhisnay, maamulka guudna gaar ugu dhisnay. Marka qaabkaas ayaa seminaarada iyo wacyigelinta. Waxaa kaloo jira wacyigelin lahaa arrimo bulsho. Bishii hal mar ayaa waxaa isu imanaysa bulsho gaaraysa 500 oo qof. Waax kasta waxaa ka imaanaysa 100 iyo dhowr qof. Waxaa la yidhaha marka shirka dadweynaha la dhahaa iyo wacyigelinta. Shirkaas marka waxaa looga hadlaa bishaan waxyaabihii caqabadaha ahaa iyo waxyaabihii lagu guuleystay ayaa looga hadlaa. Taasoo marka transparent iyo muujinaysa in maamulka iyo bulshada ay isdhex galaan. Waxaan kasoo qayb gelinaa shirarkaas hay'adaha amniga, ilan iskaashi caalamiga ka dhexeeya hay'adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda way kasoo qayb qaataan iyagana. Waxaa jira marka su'aal la isweydiiyo, marna booliiska la weydiinayo, marna nabad sugidda la weydiinayo. Haddii ay jirto qof inta wax aragtay ay weyse markaa cid ay u gudbiso, maalinkaasay soo bandhigayaan. Marka way ku tashtaan bulshada. Marka maalinkaas maalinkii oo bulshada la yihahdaa, bishii hal mar baa la qabtaa. Waa wax soo jireen ah, innaguna hadda aan dib u soo nooleyn.
Waa tahay gudoomiye, ma jiraan waxyaaba caqabada ah oo maamulkiina uu kala kulmo intii aad shaqada hayseen, Dhanka horumarka iyo dhanka mashaariicda iyo dhanka amniga iyo dhanka isdhexgalka bulshada, maxaa caqabadaha idinka hor yimid ilaa muddadaas la joogo?
Shaqo kastoo la qabto positive negative waa leedahay. Marka laakiin anigu ma rabno inaan negative inaan sheegno, ma rabno, positive-ka nagu badan markaas.
Waa tahay. Degmada waxa ay maaragtay martigelisaa oo ku taalla xeebta Liido, oo runtii dhowr mar aan tagay nafskeyga. Waxaan ku arkay dhalinyaro uniformo gaara wata oo dabcan la ii sheegay oo degmadii magaceeda ugu qoran tahay oo amniga ka qayb qaadanaya. Dhalinyaradaasi adinka miyaa soo xulay? Maxayse ugu talagashay degmada?
Dhalinyaradaas annagaa soo xunay. Marka u horeysa tilaabta ugu horreysa oon qaadnay ahayd. Waxaan rabnaa inaan dadka horta barno nabadda iyo amniga iyo horumarka in horta bulshadu xaggeeda ka imaado, xaggooda ka imaado. Waxaan ugu talagalay dhalinyaradaas inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, laamaha amniga inay la shaqeeyaan, inay kaashadaan. Waad aragtay jimcadoo kale iyo khamiistoo kale wadooyinka gala degmada Cabdicasiis baaritaana ka socda oo la baarayo baabuurta, dadka kulli waa la baarayaa. Waxyaabaha aan igu yaabka badnaa bilihii hore waxaa ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa la qabta 200 ka badan oo toorey midiyo. Hadda waxaa weeyaan waxay maraysaa maalinka jimcadii ugu badatay in la qabto 15 meelahaas in la qabto. Dadku way barteen. Marka hore dhalinyarada waxay soo qaadi jireen midiyi soo qaadi jireen, ayaga dhexdooda isku dili jireen. Marka waan ka aruurinaa, galabkii markay baxayaanna horaa loo siiyaa. Marka maadaama laga qaadayo hadda way ka soo tagteen. Waxay qofka marka waxay aamineen marka inay safe ku jiraan, marka amniga waa cabsanayaan.
Amnigooda u cabsanaya.
Kuwa oo fowdaha oo inay wax ku dhacaan rabana waa ku jireen. Marka alxamdulilah hadda waxaa moodaa waxyaa badan isbedelay in fowdadii lagu sameynayay hablaha gabdhaha Soomaaliyeed oo baddaas tegaya aad iyo aad aan u yaraynay, waa yaraatay. Dadkii dhalinyaradii ama dadka xumadoonkaayoo midiyaha iyo soo qaadan jira iyo bustooradaha soo qarsan jirana iyaguna way naga yaraadeen. Marka dhalinyaradaas waxay suurtageliyeen ninka dhalinyarada wax badan, wax badan oo qofkan oo hay'adaha amniga ah ama boolis ama nabad sugid waa laga wareegsanaa, laakiin shacabka kula mid ma laga wareegsan karaa? Waa maya, soo ma? Marka waxay fududeeyeen wax badan ay fududeeyeen. Kuwa aragtay oo libisan waxaa reed socda oo arkina kuwa aan libisnayn, asagoo ma kula hadlayo, laakiin wuxuu arko wuxuu u soo sheegaya cidda ay qusayso. Anaga marka intaasaa muhiim noo ah. Marka hay'adihii marka maxaa u fududaanaya marka inay xogti helaan, tilaabna ay qadaan, kana jawaabaan.
Waa tahay. Maamulka degmada Cabdilcasiis maxaa u qorshaysan mustaqbalka dhow iyo kan fog?
Mustaqbalka dhow waxaa noo qorshaysan degmada Cabdicasiis oo dhammaan wada amni ah, degmada Cabdicasiis oo dadka deegaanka jooga ay kalsooni ay isku qabaan 100%. Waxyaaba aan rabno waxaa ka mid ah mustaqbalka in degmada Cabdicasiis ay noqoto degmo dalxiiska bis u go'an, oo la yidhahdo degmada Cabdicasiis waa degmadii dalxiiska, oo ay noqoto qof kasta oo imaanaya Yurub iyo America dadka imaanaya inay dalxiiska ay u imaanayaan program kusoo darsadaan inay Cabdicasiis yimaadiin, khaasatan xeebta Liido. Haddaba way dhacday. Waxaa la ii sheegay ilmaha Yurub marka laga soo wadaya xeebta Liidaan ku geynaa, waa kusoo dabaalanaysaa, in saas lagu keeno. Marka Cabdicasiis waxaan leeyahay waa hooyada gobolka Banaadir. Sababta ole waxay tahay 17-ka degmo ayay martigelisaa, dhan kasta u martigelisaa. Marka soo hooyo lama dhihi karo, waa hooyada gobolka Banaadir aan leenahay. Marka Cabdicasiis waxaan leenahay waa degmo oo mustaqbalkana waxaan rajeynaya noqoto degmo oo isheeg, maadaama safaaradii kusoo kordhayaan, inay noqoto degmo oo xataa designkeeda wuu ka duwnaa doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan samayn doonaa waxaa waye mustaqbalka design oo ah degmada Cabdicasiis in ay wadooyinkeeda ay wada laami wada noqdaan, in ay wada noqoto wadooyin ay dhan wada nal noqoto, ayan mugdi ay safe ka noqoto, inay noqoto meel 24 saac la imaado oo la joogo oo dalxiiska isu noqon xataa mid oo ku eg maalintii. Waxaan rabnaa inay dowladda Soomaaliya ay mustaqbalka ay noqoto dhaqaalaha meelaha ay ku xisaabtanto, sababtoo dalxiisku waa dhaqaale. Hadda waxaa waaye si free ayaa lagu dalxiis tagaa, laakiin way isbedeli doontaa. Sida isbedelka dowladnimo u socdo Oo maalinba maalin isbeddel u socdo ayaa la gaari doonaa, iyadoo lagu xisaabtami doono dhaqaalaha ugu weyn dalka inuu ka soo galo xeebta Liido iyo eridaas inuu ka soo galo, insha Allahu taala.
Ayaa la gaaraya iyadana. Waa tahay. Degmada dagaaladii Muqdisho ka dhacay waxay ka mid degmooyinkii burburka uu weyn uu saameeyey oo meelihii lagu dagaalamay. Runtii dhismayaal badan ayaa dib loo sameeyey, inkastoo qaarkoodna ay maaragtay ay weli burbursan yihiin. Waxaana suurtagal ah dadkii iska lahaa inay maaragtay dalkaba aysan joogin ama ay mar hore dhinteen. Dhinaca dib u dhiska degmada ka waran, maxaad ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed dibadaha ku maqan oo dhismayaashoodii weli degmada ku yaalaan?
Horta qof kastaba wuxuu degmada meeshaan uga tegay waxay ahaday amni daro. Waxaan leeyahay marka maadaama amnigii dib loo helay oo amni uu ka jiro, waxaan leeyahay degmada Cabdicasiis guryihiina dhista, ku soo laabta, bilicdana habeeya. Marka waxaan leeyahay in degmada Cabdicasiis waa kolleyto waxay noqon doontaa degmo oo waxa waaye aad iyo aad u qiimo badane. Qof kasta oo i daawanaya ama i maqlaya oo guri ku leh, gurigiisa dib hoo dhisto. Hadduusan dhisa karin, waxaan u haynaa shirkado oo dhisaya, wixiisna si tartiib tartiiba loogu celi doono oo isagu u celinayo. Annagaa u hayno hadduuna la soo xiriiro. Laakiin maxaa la rabaa? Inuu asaga horta qofki yimaado oo dhulkiisii uu dib u nooleeyo. Dhul haddaadan nooleynin, kolleyt waa la nooleyn doonaa. Waxaa weeyaan waxaan u malaynaa inuusan jiri doonin dhul meel isaga yaalla oon cidna ku noole oo guri ku dheganaa oo aad aad u dabaq oo bilicsan uu yahay, kaagana uu dukaafad burbursan uu yahay, sax ma noqon doonto.
Laakiin soo ma jiri karaan dad guryaha laga haysto weli oo maaragtay maamulkiina uusan ogeyn, sidaasna aan ku imaan karin?
Ciddii laga haysto waxaa u furan inay u dacwooto maamulka, soo dacwooto. Gobolka Banaadir waxaa ka jirta hay'ad qaabishan khilaafaadka. Waxaa weeyaan hay'addaas iyo degmadu way iskaashan doonaan. Horta haysasho wax la yidhaha ma jiraan. Ciddii laga haysto hadduu saaka yimaado, berri waa looga saaraa. Laakiin ciddii lagu haysto oo laysku haysto oo kana dukumenti kana dukumenti wato, labadan dukumenti waxay u baahan in la kala saaro. Processaa la marsiina, waa la kala saaraa, ciddii yeelataana la siinaa. Haddii laba dukumenti isree taalo, labadaas dukumenti waxay u baahan yihiin in la kala caddeeyo, kee faalsa ah, kee run ah. Marka process baa la marsiinaya. Processkaas markuu soo dhammaado, ciddii loo ogolaado waxeedu sax noqdaan, ciddaas annagu waxaan diyaarunahay inayna waqti ku qaadan. Waxa uu badan sii doono cidda degan waa muddo shareeca 3 maalin. Wixii ka badan waxaa la leeyahay dhulkaas haddaad ka bixi weydo, waxaa la isticmaalayaa awood. Markaas booliskeena mas'uuliyadda iyo degmada iskaashanaya, qofkaas hantiisa waa lagu wareejinaya ilaa asaxa qabo. Ciddii xoog in looga haysta aaminsan ama xoog looga haysto, waa cidaan na soo gaarsiin. Anaga dhowr guryaha hadda ka saar
Oo maamulkiina ka saaran dadkii laa lagu wareejiyey.
oo anna aan ka saaran oo dadkii laha lagu wareejiyo, waa maramadoonta markhaati leedahay. Marka waxaan leenahay waxaa qabsataa ku qarsadaane, haddii laga haysto og tahay imaad, waa lagaa saaraya.
Waqtigaas waa dhamaaday guriga.
Waktigii guryo islaamka kale islam waa dhammaaday. Annagu waxaan rabnaa inaan dalkan nolol cusub ku soo biirto, innaguna ku noolaano, dadkuna nagula noolaado. Soomaali maaha moogta inay ku noolaato keliya dalal islaameed. Kuwa aan la noolahay intay noo yimaadaan ayaga laftooda nala noolaadaan waa oo dalkeena nagula noolaadaan, ilaa ayaga waa ku nooleen soo maha, oo aan dadka soo dhaweyno lafteena, oo aqoonta iyo caqliga ay shaqeeyaan, oo bini aadamnu ay shaqeyso, oo aan cid kastoo adan dhihin anigay ugu fiican wax kasta adan dhihin. Dalkan waa dad dal nada gaaro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxdeena qaranka oo mar kastana nagu dhiirigelisa in aan ku shaqeyno si oo nadiif ah, kana ayaga laftoodu nagu muraaqabeeyo si joogto ah nagu control.
Waa tahay. Degmada degmooyin kale ayay soo wadaag ama des la tahay, sida aan ogahay. Wada shaqeyn intee la-eg ayaan ka dhexeysaa maamulada kale ee degmooyinkaasi aad dariska tihiin?
Waxyaabaha naga dhexeeya waxaa ka mid a amnigaa ka mid a, nadaafaddaa ka mid a. Degmada jaarkaaga ah haddaadan amniga ka wada shaqeyna, adiga amni ma noqon kartid. Marka waa isku qasbanaa degmooyinka deriska nala ah, waa isku qasbannahayo, ilan haddii dhibkii ayaga soo dhex mara annaga na soo gaaro ama ayaga naga bax ayaga gaaro, waxaa weeyaan waa mahaas waxaa ka imaanaya dhib baa ka imaanaya. Marka sidaa darteed Waxaa kaloo naga dhexeeya nadaafadda. Mathalan degmadan waddaa kala barta, waddadii waa laba qayb, qaybtaana waa degmay ka tirsan tahay, qaybtaan degmay ka tirsan tahay. Marka nadaafaddaasna way naga dhexaysaa iyadana. Waxaa naga dhexeeya isu socodkaa naga dhexeeya, ilaan degmadan baahi bay ka qabtaa, degmadan baahi bay qabtaa. Marka labada degmo inuu suuqa isku geeya laga yaaba. Marka innaba ma jirto waxna kala xiri karo. Marka xiriir waxaa naga dhexeeya marka oo aad iyo aad u wanaagsan naga dhexeeya, oo weliba aan ku faraxsannahay in xiriirkaas naga dhexeeya.
Waa tahay.
Haddii xataa aan uga baahno maamul ka mid haddii culays soo fuulo, waxaan kala dalbanaa isheeg inaan isu iskaalmaysano, waa iskaashano.
Waa iskaashataan.
Marka arrintaasna waa arrin lagu guuleysto jirto.
Waa tahay. Su-aasha ugu dambeeya aan rabo inaan ku weydiiyo gudoomiye waxay tahay, shacabka degmada ku nool maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka degmada ku nool waxaan ugu baaqaa wax kasta waxaa asal u ah amniga. Qof kasta oo Cabdicasiis degan amniga asaga kow ha ka dhigto. Amniga iyo cidna ku halayn. Xadiidkina waa tuu ahaa: man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Maanta waxaan haysaa biyadii aan haysanaa, waan awoodi karnaa inaan ka hor tagno faldembiyeedka. Marka waxaan leenahay qof kastaba amniga kow ha ka dhigo. Laba, waxaan leenahay cid kastoo reer Cabdicasiis u soo martiyaysa in gacmo furan lagu soo dhaweeyo. Waaba la soo dhaweeyayo, waad aragteen dhalinyarada xeebta imaana waxay leeyihin kusoo dhawo Cabdicasiis adoo amni wadid kusoo dhawow oo aan dhib nagu wadin. Qofkii dhib nagu wado waxaan leenahay naga raali noqo, haddaan aragna waa ka hortegaynaa. Marka waxaan leeyahay reer Cabdicasiis, annagoo maamulkiina waa idin jecelnahay, aad iyo aadaan idinku faanaa, weliba waxaan idinku ammaanaynaa sida qiimaha qaabka noo shaqeeyaan. Xaqiiqatan waxaan leeyahay si dhab ah in reer Cabdicasiis ila shaqeeyaan aniga maamulkayga. Waa dad wax kasta hadday dhacaan xagga amniga aan cidna kala gorgortamin. Waxaa weeyaan waa dad amni, nadaafadda iyo horumarinta iyo isdhexgalka aad u jecel. Waa waxaadna ka dareemaysaa bulshada ka imaanaysa gobolka Banaadir iyo qaybihiisa kala duwan ayaad ka dareemaysaa.
Waa tahay, waa mahadsantahay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayna daawadayaal barnaamijkii gaarka ah ee uu martida noogu ah gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis mudane Cusmaan Muxudiin, oo aanu ka wareysanaynay wixii u qabsamay muddadii uu markaasi xilka hayay maamulkiisa iyo waxyaabaha kale ee u qorshaysan. Inta aanu barnaamijkan mid lamida dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.